Haddii aad aragto adigu qof soomana oo wax cunaya, ayna dhici karta inuu halmaansan yahay oon looba qabanayn, inuu ka soconayo dambaabayana ay dhici karto, maxaa kaala gudboon? Jawaabtu waad u sheegi, waraa cuntada jooji baad dhihi, waayo inuu halmaansan yahay adiga ma ogid, laakiin qof soomana wax cunaya daahirka ficilka uu samaynaya munkar wey, isaga dembi ma laho loo qaban maayana waa mas'ala. Adiga munkarka aad aragta inaad zuulisana waa mas'ala. Walidaalika nabigeena xadiidka Abi Saciid muxuu ku yidhi ee Muslim iyo keyrkii wariyeen: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arka munkar ha bedelo. Hadduusan awoodin gacanta fa bilisaani, carabka, afkaabaad awoodaaba, war sooma soomanid. Hadduuba biyo isii ku yidhaahdo inuu halmaansan yahay dhici kartood siisana, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wey. Sida adiga kuu muuqata qof soomanoo wax cunayoon cudurdaar lahayn, qofka saas oo kaleeta ah waa qof munkar iyo dembi samaynaya. Mar haddii ayba sidaas tahay, halmaanku isagu dembiga ka ridaa, laakiin adigu amar iyo nahyigii macruufka iyo munkarka waxaa kuu muuqda kaa ridi maayo.